Imtixaanaadka sanad dugsiyeedka fasalada sideedaadka sanadka 2021 2022 ayaa si toos ah uga bilowday guud ahaan maamulka Jubbaland. Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa qayb ka ah magaalooyinka looga dareeray imtixaanaadkaasi. Halkan waa dugsiga hoose iyo dhexe ee Iftiin, waana halka loo asteeyey in lagu qabto imtixaanaadka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad, gaar ahaan ardada wax ka barta magaalada tan Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 50 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka sanadkaani. Ardada u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa ii xaqiijiyey inay u diyaar garoobeen imtixaanka, sida ugu habboonna ay u geli doonaan, ayagoona ii sheegay inay imtixaanka natiijo wanaagsan ay ka rajeynayaan. Nuur Kadiye Ibraahim oo ka mid ah maamulka degmada Buurdhuubo iyo madaxa waxbarashada degmada Macalin Sakariya ayaa si wadajir ah warbaahinta oo la hadlay, ardaydana u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan.
Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ku beegan tahay 14-kii bish shanaad 2022, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee Buurdhuubo Primary School, waxa oo xarunta loo asteeyey imtixaanka inuu ka dhaca. Imtixaanka waxaan u fadhiisanaya tiro 40 ilaa 50 inta udhexeysa ardaya, 40 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaankan oo imtixaanka shahaadiga oo fasalka sideedaad, kaasoo ay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland si official ah maanta ugu furmaayo. Taariikhdu iyadoo tahay 14-ka bish shanaad, taariikh waxaa saacaddu markay ahayd 2 saac iyo bar ayaan si official ah ugu furmay dugsiga hoose dhexe Buurdhuubo Primary School ee xarunta Buurdhuubo ay ku qaadanayaan. Iskuullada qaadanaya waxay kala yihiin Buurdhuubo Primary, Iftiin Primary, Jaalasiyaad, Horseed, Suriya iyo Halmareer. Imtixaanka wuxuu noogu furmay si nabad ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu si guulana u dhammaado. Imtixaanka wuxuu soconayaa muddo 4 beri ah. Maanta oo ah Sabti ah wuxuu noogu furmay xisaab iyo English. Insha Allah biidni Illahi tacala waxaan rajaynaa 40-tan beri si hufan oo daacadnimo inaan u gudana. Waxaan si kale ardayda kula dardaarmayaa, imtixaanku waa imtixaankii hore oo caadiga ahaa waaye. Wax la yidhaahdo qash ma jiro. Dhammaan ardayda waxaan idin leeyahay sidii imtixaanka uu amraya, rule-ka uu sheegayo in loo guto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta iyo dhammaan ardada iskuulka maanta u fariisatay imtixaanka. Meeshaan waa arkaysaan, waxaa la yidhi wax il arkaysa ilaala ka dhan. Maanta waxaa loo fariistay imtixaankii fasalka sideedaad. Ilaahay baa mahad iskale, si wuxuu nagu furmay nabad ah. Ilaa 40 iyo dhowr cunug baa u fariisatay maanta. Muddo 4 berina uu soconaya insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa si nabada inuu kusoo dhammaado. Ardadana waan u hambalyaynayna, waxaan leenahay dadaala insha Allahu tacaala. Anoo afka maamulka degmada ku hadlaayo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Macruuf, Dalsan TV, Buurdhuubo.